Sidoo kale tababarkeenu wuxuu noqon doonaa in dhammaan shaqada ka socota xarunta wasaaradda, hadday siyaasada noqoto, hadday xeerar noqoto, dhammaan guud ahaan in la daadejin doono.
Waxaan igula dardaarmayaa inaad waktiga iyo casharada la bixinayaba aada siisaan fiiro gaara si aada uga faa'iidaysataan, tababarkan uu noqdo mid waxdhal ah oo wasaaradda wax kusoo kordhiya.
Gobolladoo keliya maaha, wasaaradda xitaa lafteeda inteena joogta aynu wax ku kala kororsanayno, aynu isugu nimi. Waan idinka mahad celinayaa.
Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u furtay saraakiisha wasaaradda ee gobollada dalka, kaasoo ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda shaqada wasaaradda iyo horumarinta aqoonta shaqaalaha iyo saraakiisha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga. Tababarkan waxaa furitaankiisa hadalla ka jeediyey kana qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ganacsiga oo faahfaahiyey ujeedka tababarkan, iyagoo bogaadiyey shaqaalaha kala duwan ee gobollada dalka ka soo socdaalay ee ka qayb qaadanaya tababarkani.
Maanta tababarkeenu oo maalintii koowaad wuxuu noqon doonaa tababarkani mid aynu ku baranno, iskugu xidhnaano xaruntii wasaaradda ee wasaaradda ganacsiga shaqadii ka socotay, in aynu u daadejinno adeegyadii aynu bulshada u haynay xafiis walba, gobol walba iyo degmo walba laga helo. Sidoo kale tababarkeenu wuxuu noqon doonaa in dhammaan shaqada ka socota xarunta wasaaradda, hadday siyaasada noqoto, hadday xeerar noqoto, dhammaan guud ahaan in la daadejin doono. Sidoo kale waxaynu daadejin doonaa shay kasta oo ka socda xarunta, adeeg kasta oo aynu u qabanno bulshada.
Kelmaddeeda koowaad waxa weeyaan aan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa, xaruntii maxaa la dhaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska, Hotel Ambassador, oo maanta shirkan inooga furmi doono. Ku soo dhowaada gobolkii maamulka ee dalka oo magaalo madaxdiiah. Ku soo dhowaada gobolkii horumarka. Ku soo dhowaada maxaa la dhahdaa gobolkii iyo caasimaddii awliyada ee Hargeysa. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa inaad weelaysaan tababarkaas. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa waxa weeye madaxda wasaaradda ganacsiga, wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha xidhiidhka gobollada, oo ay taariikh gooniya u tahay runtii in maanta ay dhacdo in intani isku timaado.
Anoo ku hadlaya afkii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, idinkoo isku duuban dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa inaad maanta oo aynu furayno tababar shaqaalaha gobollada aqoontooda kor loogu qaadayo. Gobolladoo keliya maaha, wasaaradda xitaa lafteeda inteena joogta aynu wax ku kala kororsanayno, aynu isugu nimi. Waan idinka mahad celinayaa.
Waxaanan ku qaadan doonaa uu ka koobnaan doonaa afar qaybood tababarkani. Midi waa hoggaaminta iyo maamulka, midna waa qeexidda shaqo qeexidda maamulada iyo isku dugayaasha, midna waa report writing oo waa warbixinihii. Ta afraadina waxay noqon doonaa dardargelinta liisanada ee gobollada. Waxaan aada iyo aada idiga mahad celinayaa sidaad usoo ajiibteen, aad uga soo qayb gasheen tababarka qaaliga ah ee muddada badan la soo waday. Waxaan igula dardaarmayaa inaad waktiga iyo casharada la bixinayaba aada siisaan fiiro gaara si aada uga faa'iidaysataan, tababarkan uu noqdo mid waxdhal ah oo wasaaradda wax kusoo kordhiya.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.